Aayaddaynu ka bilaabaynaa waa suurat lbaqara, aayadda 273. Qaala allahu tacaala, Rabbi waxa uu yidhi subxaanah: lilfuqaraa'i buu u sugnaaday waxaa bixinaysaa kuwa baahane caydha ah, aladiina kuwaasoo uxsiruu lagu koobay fii sabiili illaahi jihaadka, laa yastadiicuuna ma karayaan darban fi lard, dhulka inay socdaalaan oy soo shaqaystaan. Yaxsabuhum uljaahilu, wuxuu u malaynayaa qofka aan xogogaalka u ahayn, akhniyaa kuwa maalqabeena, min atacafufi dhowrsoonaantay su-aasha ka dhowrsoonyiin daraaddeed dawarsiga. Tacriifuhum waxaad laakiin ku garanaysaa bisiimaahum calaamadahooda baahidooda muujinaya. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadkana waxba ma weydiistaan iyagoo ku celcelinaya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixinaysaana xoolo ah, fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay baa idin ogsoon buu Rabbi leeyahy. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, dadka xoolahooda bixiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala, xoolahooda dadka dhiibee bixiya, bileyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta joogteeya, siran wacalaaniya, si hoose iyo si muuqataba u bixiya. Falahum ajruhum, abaalkooday ku leeyihin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihiin abaalkooda. Walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aayaddani waxay ka jawaabaysaa 73 sadaqadii la soo arag shuruudahay leedahay, noocyaday leedahay, habka loo bixinayo, midhaha laga goosanayo, yaa la siinayaa. Waa masrafkii meelii ugu habboonaa weeye ee aynu qaarna soo aragnay. Sadaqadii dadka la siinayo waxa Ilaahay uu tilmaamay inay yihiin dadka baahan xishoonayana ee su-aasha iyo waxweydiisiga ka xishoonaya. Sababta aayaddu ku soo degtay waxaa idinkastay caam tahay, asxaabta qayb ka mid ahaa ahlu sufaha la odhan jiray. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag la taagan kitaab iyo seef. Kitaabkii ay nebiga ka baranayeen ama cilmigii bay nebiga ka baranayaan, hubkoodiina way sitaan. Marka dhinacanna cilmigii bay ka ururinayaan, xaggana cududii bay la taagan yihiin. Marka waxay ka mashquuleen inay cuud dhaqaan. Wax isqabanaya ma waa isku adagta. Labadaa arrimood, laba faramoodoo waaweyn buu qofkani ku gufaysan yihi: farantii cadowga gaalada iyo wejigii ama khadkii labaada inagu furnaayo cadowgii labaada jahliga. Waa laba cadow oon kala dhicin labadaas. Cadowga jahliga ha fudaysanin, cadowga gaalka iyo shaydaanka isagaa kuu jabiya. Sidaa daraaddeed baa marka cadowga gaalka lala dagaalamayo ha u wada bixina baa Ilaahay wuli ee difaaca jahliga qolaha ku jirto. Suuratu Tawba aayadda ku jirta akhri: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Dagaalka ha u wada bixinee qola cilmiga ha u fadhiisata buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila waa meel khatar badan oo halka muslimka looga soo dhacay waa markii diintoodunbaa laga durkiyo, cidlaa laga helay iyagoo jaahiliina oo maran, wuxuunbaa lagu shubtay uun. Markii wax lagu shubtayna waa laga dhex hadlay uun, dabeetana waa adiga arkaya waxa ka soo yeedhaya. Marka nimankani labadaasay la diyaar ahaayeen, cududoodii iyo cilmigii. Waa si caam aayaddu, waa caam. Marka cidda wax la siinayo, saynu horeba usoo xusnay, waxa ku fiican inay noqdaan dadka dhowrsoon ee su-aasha ka dhowrsoon. Wa fii amwaalihim xaqun macluumu lisaa'ili waalmaxruum. Markuu Ilaahay muuminiinta ammaanayo, wuxuu hi awliyadiisa kolkuu ammaanayo, xoolahooda qayb bay u oggolaadeenee u gooyeen qofka wax weydiisanaya iyo ka hadalkii afkaba iska haystayba ee oodda soo rogtay ee aqalkiisa iskaga jira isagoo baahanba. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, sidan aayadduba ay sheegtay, isaguna wuxuu xusay deeqda iyo waxbixintu inay kusii fiican tahay bulshada islaamka ah kuwooda baahane haddana su-aasha ka xishooda. Xadiidkii akhri saxiixa: laysa almiskiinu aladii taruduhu luqmatu waluqmataani Ila aakhir alxadiid. Walaakina almiskiin aladi laa yajidu ghinan yugniihi walaa yaftunu annaasu fayatasadaqu calayh, calaa macna xadiid. Miskiin lama yidhaahdo qofkan dadka dawarsanaya ee loo dhiibayo wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu xidhan lahaa iyo lacagtuu dhigan lahaa. Miskiin lama yidhaahdo baabuu nebigu yihi. Maxaa la yidhaahdaa haddaa? Muxtarif baa la yidhahdaa. Muxtarif bitasawuli, wuxuu ku shaqaysanayaa dawarsigiisa. Waxaa laga yaabaa imika dad badanoo meelaha ka dawarsada inaad aragtay islaantii oo isxambaara oo midh yar xambaarsan, tu kaloo ku yaroo kuraya wuu la socdaa, kurayad yar baa la socota ama foodla yar, odaygiibaa isaguna meel kala maraya. Galabtii markay xaroonayaan raashinkii iyo dharkii iyo lacagtiiba way sidaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wastaad ka lacag bataan ama nijaar. Marka raashinkoodii iyo dharkoodii iyo lacagtooda laysku miisaamo, inay mid xirfad tegayoo saaka ka lahay ama yoom ku soo shaqeeya ama nusyoom inay ka wax bataan waa laga yaabaa. Qalad ha fahminoo macnuhu maaha lama siinayo wax, waa la siinaya, dee waa kan qur-aan iyo xadiidba sheegeene. Laakiin taga laga hadlaya markuu nebigu ka anfiyu uhi miskiin ma aha isagu, dee waxa weeye wuxuu su-aal buu u banbaxo, su-aashiisaasu isagu wax ku helaya. Laakiin qofka miskiinka waa kaa qur-aanka iyo xadiidku ay sheegaanoo gaajaa jirta, duruuf baa jirta, baahi baa jirta. Xishoodkuna iyo tacafufkiisa iyo dhowrsoonaantuna waxay u saamixi waayeen inuu idhaahdo waan baahanay dhiiba. Taasay duruuftu ayuu ka xishooday. Muuqaalku Ilaahay ka bixiyeyna waa muuqaal cajiib oo la yaab badan oo ku ammaanaya tacafufka iyo dhowrsoonaanta. Lilfuqaraa macnaa dee waa mubtadu ayuu khabar u yahay jaariya majruurkani markaynu yaro naxwayno. Maa tunfiquunahu lilfuqaraa, waxa aad bixinaysaan waxa uu u sugnaaday dadka baahan. Faqiirkii iyo miskiinkiiba halkan way isku jiraanoo waa qof baahan. Aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, waxaa lagu koobay jihaadka. Fii sabiili illaahi dee marka la yidhaahdo horay waxaa ka gelaya jihaadka, laakiin dad badan oo muslimka jihaadka oo kale ugu jiraa jira oo waxyaabo badan oo dee taa aynu ka warramayna miidaanka jahliga, cidda jahliga la dagaalamaysa laftigeedu waxa weeyaan dagaal buu ku jiraa. Dadka aqoonta diini.